Wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta dalka Soomaaliya, Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo hadda u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee sanadan, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Faahfaahinta warkan waxaa Canada ka soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Hoteel weyn oo caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa soo dhoweynaya ayidaad ballaadhan loogu qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, islamarkaana ah murashaxa xilka madaxweynenimo ee sanadka 2016-ka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo iminka booqasho ku jooga magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada.
Urusha aqooniyo iftiin lagama maarme, urusha aqooniyo iftiin lagama maarme, marayde way kala irdhowde, allow ila biyaalage.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee qurbo joogga, waxayna gebi ahaanba dadka goobta yimid taageereen sida uu ugu habboon yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo dadka goobta joogay aada ugu ammaaneen hufnaantii iyo weliba shaqooyinkii wanaagsanaa uu qabtay xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta qaranka, iyadoo dadka goobta joogayna gebi ahaanba ay tilmaameen in uu yahay xilligan mudanuhu mid ka bixin kara xaaladda qallafsan ee dalku ku sugan yahay.
Waxaan leeyahay Maxamuudow, waa lagu ammaanaya, cidi kuguma soo orin buuhi ninkii. Marka waa lagu ammaanaye, cidi kuguma soo orin. Waxaa tahay nin shirraban. Waxaan kuu rajaynayaa inaad hamiga aad ku hamiyeyso meesha Ilaahay kugu guuleeyo.
Dadka mas-uuliyadda loo dhiibay oo anshaxa iyo dhaqan wanaagga iyo ammaanadaba lagu tilmaamay inuu leeyahay, lagu sheegay inuu ka mid ahaa ayaan ka warqabaa. Hal mar sacab ku dhifta.
Dadka halkaa fadhiya iyo reer Toronto, ilaa haatan baarlamaanka Soomaaliya lama dhisin, dad badan baa ka geli doona, I'm sure. Marka inaad ku yaboohdo oo aad tiraahid codkiinna iyo xooggiinna iyo taladiinna ayaan meeshaan u soo gaaray, waa mid saxa, waa mid loo baahanaa inaad soo gaadho, dhegaysato, tala ka qaado. Hadday baarlamaanka aan ogahay inay wax ku yeelan doonaanna, haddii Alla idmo, inaad codkooda aad si toosa u weydiisatid.
Maxamed Saleemaan Cawil waxaan bartay muddo 45 laga joogo. Wuxuu ka mid ahaa 10 dhalinyaro ah oo galay imtixaankii ugu dambeeyey bangiga loo qaado, oo ka soo dhexbaxay 400 oo dhalinyaro ah oo imtixaan laga qaaday. Imtixaankaas ay kormeerayeen askartii ciidamadii dalka markaa ka tirinayey.
Dabadeedna waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka oo dadkii goobta joogay la hadlay murashaxa xilka madaxweynenimo ee sanadka 2016-ka ee dalkeenna Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta qaranka, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo ka sheekeeyey xaaladda dalka Soomaaliya uu iminka ku sugan yahay.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillaah. Jaaliyadda Toronto oo sharafta leh, inta shirkan isku soo dabadriirday iyo inta ka soo qayb gashaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jaaliyaddaani waxay ka mid tahay jaaliyadda ugu qiimo badan oo dalka dibaddiisa ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaa halkan laga xusay, aniguna aan ku hambalyaynayaa ogahay inaad tihiin jaaliyaddii ugu horreysay oo dooratay xildhibaan federaal. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan ku dadaalayaa Inaan xagga siyaasadda aan isku dayo inaan dejiyo oo ay ugu horeyso dadkii Soomaaliyeed oo dagaalamay oo isdhacay oo dhibta weyne kala gaartay, inaan dib heshiisiin markii ugu horreysay isugu keeno si ay wixii kala gaaray uga wada hadlaan, wax uga qaybsadaan oo uga heshiiyaan. Waxaan ku dadaali doonaa in ciidanka nabadgelyada ama booliiska ha ahaato oo ciidanka security forceska loo yaqaano ha ahaato aan tayeeyo oo waxay ku shaqayn lahaayeen. Dhibaatooyinka ciidanka haysataa waxaa weeye, waynu ka wada warqabnaa, ma haystaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, ma haystaan trainingkii iyo waxbarashadii ay ku shaqayn lahaayeen, mana haystaan daryeelkii iyaga iyo dadkii mas-uulka ka yihiin ay ku baahi bixi lahaayeen. Waxaan ku dadaali doonaa ciidamadaas inaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo aan xusay, oo ah tababar, oo ah dhaqaalaha ay u baahan yihiin, oo ah qalabka ay ku shaqayn lahaayeen, aan u meel mariyo. Waxaan hubin doonaa garsoorku marka ugu horeysa horta inuu helo independencygii iyo isku filaantii. Garsoorku waa ka madax bannaan yahay hay-adda fulinta, inuu helo madax bannaanidii uu xaqa u lahaa oo dastuurku siinayey inuu helo si uu u caawiyo ciidamada nabadgelyada oo ula shaqeeyo. Arrintaasina waa laga maarmaan, waxay u tahay xagga cadaaladda iyo xagga nabad sugidda labadaba.
Mudanaha ayaa dadka goobta joogay u sheegay in uu hayo qorshooyin iyagu ku habboon in la dhaqangeliyo oo gebi ahaanba dalkeenna Soomaaliya ka saari kara xaaladda qallafsan ee iminka dalku uu ku sugan yahay. Xafladan oo ahayd mid aad looga soo qayb galay ayaa dadka goobta joogay waxay aad ugu riyaaqeen hadallada wax ku oolka ah iyo qorshaha dalka uu u dejiyey murashaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo horay u soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta ee dalka Soomaaliya. Waxayna xafladdu ku soo gabagabowday taageero ballaaran oo ay murashaxa siiyeen qurbajoogta dalka Canada ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.